Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiirada kuwii hore iyo kuwa dambaba, madaxda kale ee qaranka, shicib weynaha halkan isku yimiday, dhallinyar iyo waayeelba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaanka bacdi, waxna waa la taataa. Waxaan aad u salaamayaa marka u horraysa ciddii soo qabanqaabisay xafladdani aadka u qurux badan, ciddii soo agaasintay aad iyo aad bay kolka horaysa mahadsan yihiin. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa Ohio, reer gacalkay oo caawa inta gudaha joogta inta dibadda joogta ay ka badan yihiin. Aad iyo aad baan u salaamaya marka u horaysa. Waa Ohio. Ohio markaan leeyahay, Ohio waxay qaraarka waxay gaadhaa doorashooyinka. Cabdalla Sacadde wuxuu gaadhaa go'aanka doorashooyinka. Sidaa liajligeed baan Ohio u yidhi. Aniga caawa waxa farxadii ah dee horta sidii xilif ma og tahay, anigu magaca kolka hore kuma guursan, annagu waan isjeclaanay marka hore, laakiinse caawa waxaa farxad weynii ah in moogtaa dariiqii aan maray au toosnaa. Intaasi waxa weeyaan xafladdaa kale ah. In yarra waxaan ku odhanayaa, Somaliland way nasiib badan tahay. Axsaabta samaysatay inta dhawey haddii qaar lagu sii dayn lahaa waddanka, waddan ma jireen maanta. Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigu waxaan u haystay markii hore nin aan adag, laakiinse waxaan aaminsanahay marxaladaha aan soo marray 7daas sano oo noocyo badan lahaa oo si badan ma og tahay dab loo shidayey, dulqaadkiisay Somaliland iyo halkan ku taagantahay. Waxaa nasiib darraa, waxaa fiican axsaab qaran hadday jirto in lagu tartamo shicibka, laguna wada fikiro sidii waddanka horey loo wada marin lahaa. Niman asxaabta iyo oo dhaqaano waddanka oo burbura oo deka deka noqda iyaa wax ku jira moog tahay, iyaa ku jira moog tahay jaaniskooga intaas ku jira. Waar waddan burbura miyaa wax lagu noqdaa? Horta waddanku ha burburo, ha tego, markaasaan helaynaaye. Waddanku sidaa ku burburi maayo, dad buu leeyahay, shicib buu leeyahay, waa la badbaadin. Shicibku wuxuu arkayaa waxyaabo badan oo dhacay. Arrimihii bariga ka dhacay iskama hayn, wax dhacay ma ahayn, wax la sameeye bay ahayn, wax loogu talagalay Somaliland lagu khalkhaliyo si doorasho lagu helo. Doorashada sidaa laguma helo, taasay ahayd. Waxaa isku raacay waddanka dhibaatooyin badan, buur la koro, dad la kiciyo, mashaakil badan baa isku raacay, laakiinse waan ka noolnahay maanta. Waxaan rajaynayaa shicibka Somaliland, annagu waxaan wax uga rabnaa si dimuqraadiyadda, waxaan wax ku rabnaa waxaan qabannay. Waxyaabo badan baan qabannay, waxyaabo badanoo qaban lahayna waxa weeyaan dagaalna lagula jiray baa dhaawacay. Horumar badan baan rabnay oo sanadii 2023-ka qorshaha bajetku wuxuu ahaa waddanku inuu yeesho ilaa 50 afar ama 60 daam oo waaweyn oo moogtahay lagaga baxo moogtahay mashaakilada jira ee moogtahay au keenay climate change. Laakiinse maxaa dhacay? Dagaal baa la abuuray. Runtana ha laysku sheegeen. Waxa weyn markii dagaalku dhacay, ninkii guddoomiyaha baarlamanka inoo ahaa isagaa dabka shiday, laakiinse keligii ma shiday oo lala shiday. Markuu ku dhawaaqay inuuna waddanka daacad weligii u ahayn, Maxaa daba dhigay, moogtahay, labadeenna, moogtahay, murashax iyo moogtahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inay kaga daba tegaan, moogtahay, Addis Ababa oy kula soo tashadaan? Waa nin yidhi anigu waddankaba daacad ba uma ahayn. Waa nasiib darra taas. Yacni waxa weeyaan ha xumaato waxbaad heli, waa ceeb weeyaan. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas. Waxa weeyaan waxa inaan ku kala helno wax adduunyada waa la tartamaa, si dimuqraadiya loo tartamaa, si dagaal iyo curfi laguma tartamo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin reer gacalkayna. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.